Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Falqeynteeni musalsalka qiis xiisaha badan mise musalsalka Soomaali oo dhan ay sugayso oo lagu sugaya dee waayo adduun. Qaybtan aan ka wada hadli doono waa qaybteena sa iyo Bahjo ka tashanayaan. Bahja marka xoogaa yar cabsi ku jirtaa. Bahjo waxay leedahay amaa nala dacweeyaa, wadankan waa wadan kiya sharci baa jira ama xoogaa dhina tane indha adeeg meeshuu dambeeyey. Cabaas iyo Maam Hooye maxaa kala qabsan doonaa? Daawasho wacan, aan isla aragno markas kabacdi waan hadli karnaa.
Haddii dacweysa ka war, ilaa wadanka sidii hore maahane.
Hore ayaan kugu sheegay, dambiile ma tihid ilaa cadeymo lagugu helo. Caddeyn walbana waa burburin doonaa, xitaa hadday noqoto inay hilibkeeda jarjarno.
Waayahay.
Bahja cabsiyaa ku jirto, laakiin Nasra indha adeeg, Nasra banaanka taagan. Cabaas meeshaan buu iska futucsan yahay.
Hooy.
Hooyada waa hooyo.
Bismillah, maxaa dhaca isku habaraysaa, hooy?
Nolosha qaar geerida dhaanta saa kugu fiirsan lahayn.
Nolosha qaar geerida
qaatay.
Bismillah, qof nolosha ka dhacay iga dhigusay, maxaa sameeyey?
Maxaan sameeyey? Waa runtaa, maba garan kartid waxaa samaysay, waa sixran tahay.
Hadda ayaa ku fahmi, walaasha ayaa kusoo buufisay, hooyo.
Walaasha ayaa kusoo buufisay.
Habar Maalmahan way kasoo darta, waa inay gurigan iskaga tagtaa.
Waa dharbaaxyaa ku dhacday.
Edeb iyo akhlaaq lahayn baa tahay. Waryaa, ma walaashay baa leedahay? Ha iskaga tagto guriga.
Ninkii waxbaa helay.
Baaxaysaa maalintaa baxday ilaa iyo hadda habar way naga degalaadahay.
Kaalehe, ana igu soo boota nin abrintiisa xaasiye, ana ii daayamaaye.
Hooyo, haddii insaan kusii socotani xaaskii gurigan waan iskaga tegaynaa. Murankan joogtada ana ma ahan waxaan u dulqaadan karno.
Hadda Macron calladiina soo gurta ee dhaafa.
Dhaafa.
Walaashay iyo adinka.
Alla Cabaas, ah.
adinkaa fudude.
Hooyadii ayaa tahay, hadal khaldanna kuuma qooro, laakiin waddada keliya oo ii furan oo dhibaatadan joogtada ku xalin karo waa inaan gurigaan iskaga tagnaa.
Oo waxaan kaa celcelinaya mululwaagii labadiisa dhawoodahay inaa isu soo aragtiin waa rabaa ee zoy.
Saxa gurigayga baxaa Cabaas.
Oo kaale, wiil kaligaa haddaan ka dhali lahay maanta saan baa ii geli lahayd, laakiin alxamdulilah, Ilaahaa iga kaa koriyey.
Wallaahi isagaa meeshaan ba iska lugeynaya. Haddee baasho bilaabi rabtaa.
Wara qoftaa soo socota isdaasha.
Wax ma rabtan?
Albaabka rabo inaan soo qarqaraaco, laakiin albaab furan sidee loo qarqaraacaa?
Albaabka mar hadduu furan yahay, taas macnaheedu waxay taa soo gali kartaa.
Laakiin albaab walba furan liskama gali karo, ilaa waxaa kala kulmaysa ma ogin.
Laakiin ada lagu amar soo maana soo gali kartaa.
Qolkaa rabo inaan hagaajiyo.
Qolkaana raba inaan hagaajiyo.
Maxaa ka khaldan?
Hadday waxba ka qaldan lahayd, Nasreen ma soo dirteen. Waxyaaba badan waxaa jira indhahay ay qabanaan, laakiin rag ay fahmaynin.
Inaan guud saro ilaa meeqa camal kuu qaadan kartaa?
Ma badna, adi 3 daqiiqa ilaa 2 daqiiqa ayadoo soo dhameyna.
Banay taagantaa qolka. Wuu ka durugsan Cabaas. Maxay qarabtaa Bahjo?
Maandhay, iga dibi dhalada inaan kula hadlaan rabaa.
Ma wax dhibaha jira, maama?
Nasrey maa hooyaas arkay.
Dad hari habeen Ilaahay gacmaha ugu horsado si ay owlaad u helaan.
Baahi bini aadan ma dhamaato, siyaabo kala duwan ayayna bini aadamka Ilaahay waxu weydiistaan.
Aniga baahiyo kale kaalamaana hadlay ee isku day taan kaala hadlay in aad iiga jawaabtid.
Iga jawaab su-aashaan ku weydiiyaa.
Weydiinan, maxaan kaaga jawaaba, maama?
Maxaa kugu kalifa adigoo xalaal lagugu qabo daawooyin ubadka looga hortagaa inaad daldasho?
Halkay ku aragta anigoo daldalaayo? Mise hadal laguu soo sheegay ay rabtaa inay igu xukmiso oo sharafteeda iyo karaamadeeda aad ugu gafto?
Weligaa kaniin maada qaadan, arbada maada isfuran?
Qof aanan cirbad isdurin ama kaniin aan qaadan waa iska duray. Kaniinna waxaa u qaatay sida hargabka, migraineka mise malaariyada naftirkeedaba, laakiin xaalad caafimaad waxa dhaafsiisan weligay cirbad iskuguma durin, kaniinan uma qaadanin.
Kaalay, ma xishoonaysid? Adi qof weyn ah, ma ilowdi?
Maxay taa beentaa loo fadhiyid?
Maxaa caddeyn u haysataa inuu hadalkayga been yahay?
3 sano ayaa isqabtiin. Salaad kastaan tukadana Ilaaha anii baryaay. Haddaada owlaad rabin, wiilkaa miskiinkaa maxaa u lugooyeysa?
Shalay Maam Xamdi ayaa hor fadhiday, ayadoo weliba ii goodinayso inay igu soo boodo timaha iiga dhigtana. Intaas ayay u jirtay. Maanta adiga ay hor fadhiyo. Kaale, aniga Yuhuud ma ahay? Maxaa sidaan oo dhan iigu ciqaabaya?
Cidna ku ciqaabi mayso, adaa ciqaab iskugu filan. Saa nimcada Ilaahay ayaa dagaal kula jirtaa ee waxaa ka hesho waxba iga siin.
Allah.
Taas laftarkeeda ayaa goodin kale ah.
Waa la gala naagta caawa Masreed.
Hooyadii labaad ayaa tahay, laakiin xumaanta aniga raadinayso meel kale oo aadan ka filnayn ayay ka heli doontaa.
Ma adiga caawa naag fiican iska.